Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waaguma kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad? Ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Mase og tahay inaa nicmo fara badan haysatid? Ilaahay subxaana watacaala se ma u mahadnaqday markuu waagu kuu baryay oo aad aragtay nimcooyinka aa haysatid? Ilaahay hanaga mid dhigo kuwa Rabbigood u mahadnaqa, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa aa mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa islaantii oo channelkan ka guurte. Waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago si aad u aragtiin bal in aanan dhayal dhayal idinkaga maqnayn. Waxaa igu dhacday 2 habeen ka hor ayaan waxaa is idhi, maadaama haddaa aan yacni awood badan u lahayn inaan labada channelba ka shaqeeyo, ayaan waxaan is iri bal naf isgeliyo, waxaad samaysaa habeenkii wax duubo. Haddii aad habeenkii wax duubtid, ilaan babyga markaas waa kuu hurdaayaayo, way kuu suurtagelaysaa. Ma iga aaminaysiin jabkii igu dhacay? Muuqaala inta bilaabay, Allayaa nafta inta ku dhameeyey, aan kii kale sii wadi waayay. Qisas channel haddana u duubaa isiri, ilaan waa labisato, waaba isdiyaaridoo, kameradii waa shidatee, bal isku day inaa wax duubto. Hurdo ilaan dhafarka haddaadan la qabsan, meeshii lagu gaaraba 5 saac ama 4 saac iyo barba saasaa u gabgabaa. Ayadaba waa nimca, alxamdulilah, ashukrulilah. Waayo xiliyo waxaa isoo maray hurdaduba ay aad iigu yareed oo in aan hurdo helaba mararka qaar aysan ii suurtageli karin, alxamdulilah, aysan ii suurtageli jirin. Alxamdulilah, ashukrulilah. Marka isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Walaalihii gebi ahaanba ila soo wadaagay qisooyinka isugu jira dikriga noocyadiisa kala duwan, haddii ay noqon lahayd Suuratulbaqara, haddii ay noqon lahayd istikfaarta, faa'iidooyin badanna ila share gareeyey. Waxaan idinka codsanayaa inaad dib iila soo hadashaan oo aad si aad dadka aadka u faraha badan ila soo hadlay aad kor iigu soo martaan, si aan qisooyinkiini usoo gudbiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa gabar abaaya oo aanan magaceeda xasuusan, oo ka mid ahayd walaalihii qisooyinkooda ila soo wadaagay, gabdhaha yaryar ee quruxda badan, oo aniga ayaana idhiiragelisay. Maantana alxamdulilah, ashukrulilah, gabadhaas waxay wallaahi sabab u noqotay inaan Suuratulbaqara dhammeeyo. Awal Suuratulbaqara waa bilaabi jiray, dhexdaa uga tegi jiray, waa bilaabi jiray, dhexdaa uga tegi jiray. Alxamdulilah, ashukrilah. Maantana waxay ka mid tahay noloshayda, yacni wax ka mid ah waa alxamdulilah, yacni jadwalka noloshayda ayaan ka mid dhigtay si noloshu ay u noqoto ama noloshaydu ay ugu qurux badnaato, maadaama Suuratulbaqara lagu sheegay barako fara badan, nicmooyin fara badan. Idinkana ku dadaala in aad markaa bilowdiin, waa idinku adkaane, waan ogahay, anigaba waa igu adkaa jirte, laakiin nafta inaad la jihaatantihiin. Maalinkii Ilaahay oo cala aqali maa maqre ka aqrisid, maa laba maqre haddaa awoodid ka aqrisid, maa xisib ka aqrisid, intii awoodid. Maqre iska daaya, beg ku bilaaw, xataa maqrabaha gaarin, beg baal xataa maaha, beg ku bilaaw, si markaasi tartiib tartiiba u soco, naftaha dhibin, ilaa marka dambena waa ay kuu fududaanaysaaba. Waxaan arkay xataa wallaahi bilowga suuradda ilaa yacni inta ugu dambeysay suuradda in markii aan maagaba inaan aqriyo kasay Qur-aankiiba inuu ugu cusub yahay, qaybaha hore dhanna inay aad iigu fudud oo aada ugu raaxaysana. Sababtuna wax kale maahay, akhriskeedana waa u badnaa qaybaha hore, sidoo kalena dhegeysigana waa u badnaa, halka qaybaha kalena ilaa yuusan aaqiro iyo dacweyninba aan iloobayba. Marka waa idiin fududaane, xataa haddii ay idinku adag tahay la aqriya inta mobeelka ka shidatiin, way idiin fududaane. Ilaahay subxaana watacaala kuwii yani uu u fududeeyo Allah nagu daro. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Hal iyo labo ayaan waxaan rabaa inta qisada aan idiin wado aanan u gudagelin in aan ninkan macalinka ahee Ilaahay fadeexeeyey. Ilaahay addoonkiisa horta deg deg uma fadeexeeyo, ma ogtihiin? Ma rabo inaan wejigiisa soo qaato halkan horta aan soo saaro, laakiin ninkii aad wada aragteen ee macalinka ahaa, waa laga yaabaa samleeka looma ceeb qarinayo inaan soo dhigo, laakiin halkan ma sii wadwadaayi oo inta sooma dhigaaye. Macalinkan Ilaahay fadeexeeyey, Ilaahay addoonkiisa deg deg uma fadeexeeyo, imaa waa u quto dheereeyaa. Ninkan maanta macalinkaa markii aan arkay waa aan amakaagay, kuma dheeraanayi. Waxaan laakiin waalidka leeyahay, waxan oo kale ayaa dunida ka dhaca. Canugaaga la sheekayso, gabadhaada macalinka wax ku bara ma ku taabtaa? Hay dhisdhihin waa ilmo, waa 5 jir iyo waa 6 jir iyo waa 7 jir iyo midna ha isdhihin. Ilmaha waxa ka dhex dhaco waa in aad isaga iyo macalinka weydii kartid. Hadda ani waddankan aa ku noolahay, waxaan arkay videoyaal iska soo, alxamdulilah, videoyaala lasoo duubaa. Wiilkayga yarkaahee 6 jirka, hadduu 6 gal 5 sano u ahaa, Oo xadaano uu dhiganayo, waxaa xadaanada lagu baraa saanba ka bixi waaye. Waxaa xadaanada lagu baraa canuga 5 jirka, 4 jirka, 3 jirka in qof bini aadana uusan jirkiisa taaba karin. In haddii ay maxaa dhacay, alxamdulilah, haddii ay noqoto yacni qofka rag ama dumar miday noqoto ha ahaatee, inaanan jirkaaga qofna taabanaa lagu tarbiyayaa. Canugii heer wuxuu gaaray waalidkii, yani anagii dhalna, inuu yidhaahdo qaybaha cooraha hayga taabanina, lama taaba karo. Waa la baray qof kasta oo jirkaaga taabto waxaad iska tiraa "No, stop, igama taaban kartid, no, uma dhawaa kartid." Waxaasaa la baray ilmihiina. Markaa intaydan dugsi u dirsan oo yacni aysanba, maxaa la dhahaa, iisheeg, ama bilaabinba, waxa ku tababarta, khaasatan gabdhaha waxaa u nugul. Marka lagu dhahayo gabar waa geed ama hilib, gabar waa hilib geed saaran, waa waxaanoo kale. Ani videogiisaa u daawanayay, waxaa iga soo baxday qof weyn ah meesha maraydo. Waxaa is iri macalinkan munasaraa soo dhigay amaa lagu dambaabaa oo ilmahan iska ilmo uu jecel yahoo macalin iyo canugiisa le ay yihiin sheekadu. Laakiin markii dambe waxaa ishaki geliyey qof weyn intii aragta Munasar ka daawatee aa soo agmarayda. Haddii ay soo agmarto, wuxuuba joojinayaaba gabadhii uu gacmo gacmaysanayay. Timir lafaa ku jirtaa iri, balaaya kugu dhacday, oo hadduu daacad u yahan qalbiga ka iri, muxuu u joojiyey? Subxaanaka yaa cadiim. Marka waalidku iyo ilmahooda cilaaqaad fiican ha ka dhexeeyo. Xilli jaahiligii laguma jiro. Xilligii annaga aa koraynay waalidkaaga wax walba uma sheegi karin. Alxamdulilah, Ilaahay unbaa na xifdiyey. Laakiin cilaaqaadka maanta ilmaha iyo waalidkood ay la leeyihiin, oo waalidku uu ilmihii wax walba u sheegi karo, oo gabadhu xilliga shahriga markay u bilaabato dowriyada ay u sheegi karto, xilligaas annaga nama soo marin. Waa la dhuudhuuma jirna, waa qarsa jirne. Laakiin maanta idinka fursad waxaad haysatiin waalidkii wax walba inaad la sheergaray kartiin. Adduunyada yani wax badan ay waalidkii kasoo barteen. Marka Ilaahay owlaadaha noo xifdiyo, adkaartaha loo aqriyo. Musiibadan oo kalena ayaa ilmaha ku dhici karto, khaasatan gabdhehe. Ha laga wareysto: maanta maxaa lasoo kulante? Macalinka amuu ku taabte, ama macalinka kuu soo dhawaade, amuu jalbaabka kaa feede? Su-aalo badan gabdhihiina weydiiya. Markaa su-aalaha weydiinaysiina, sidii inaad la sheekaysanaysiin ahaan ula sheekaysta. Su-aalo iyo inaad taxqiiqaad ku suubinaysiin oo kiisas inaad baaraysiin camal haddaa ula sheekaysatiin, waa suurtagal ilmaha in lasoo qawaafgeliyey oo uu cabta cabsigeliya, uu yidhaahdo "Car hooyo u sheeg, car caab u sheeg," sheekada soo dhexgeli. Ilaan wuxuu waa ilmo, moogtahay. Waxaa laga yaabaa markaas in ay iloobaan. Ilaahay hanoo xifdiyo wiil iyo gabarba. Adduun waxaan yani adduunku maanta wuxuu marayaa xilli saqiiradii la saqrasuujiye. Ilaahay wiil iyo gabarba hanoo xifdiyo dhammaanteen. Waa amahadsantiin. Intaas ayaan ka lahaa. Waxayna iga tahay, maadaama muuqaalkayga meel dheer gaarayo, dhiirigelin. Alxamdulilah, Ilaahana mahadle in lasoo qabtay oo maanta dowladdu ay soo qabato. Wadanku wadankii maahan, kaamira xataa inay meesha ugu xirantaha ma oga. Ilaahow hana ceebeen, Ilaahow hana ceebeen oo ceebteena astur. Ilaahu rabbiyo inaa nafis geliyo. Iisoo duceeya idinkana Ilaahay inuu ila garab galo. Balan idiinma qaadaayo, waayo waxaa noqday ballan beenaley oo mar walba sidii aan u lahaa waa soo geli doonaa, waa idinsoo diyaari doonaa, waa soo fadhiisan doonaa, ayay haddana ii suurtagelin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan sidii aan usoo fadhiisan jiray oo maalin walbo aan qiso cusub oo aada u cajiiba aan idiin soo diyaari jiray, inaan idiin soo diyaari amaan shuruud idinla galaa bishaan oo aan idin dhahaa bal bishaan ii kala fiiriya. Bishaan waxaan isku dayi doonaa 30 beri soo maahan, 30 muuqaal inaan idiin soo duubo, insha Allah, biidni illaah. Bish maanta waa 2. Isla maalinkan oo kale haddii aan ka soo baxo in aan 30 muuqaal idiin duubo, anigaaba naftayda yacni abaal mari doono, idinkuna waa iisoo hambaliyey doontiin, insha Allah, biidni illaah. Sheekadeenna maanta waxa ay ku socotaa dulmiga qofku markuu galo, ama haddii qof uu ku yidhaah "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil", yacni Alla uu kaa magan galo, intee ayuu dulmigaasi gaari karaa? Waxaan sheeko dhagaystaba, waxaan is idhi sheekadan haka gudbin. Waxaa laga yaabaa qof un annaga naga mid ah inay wax ka beddesho. Waa midda kale, haddii maanta aad dareemaysid in lagu dulmiyey oo aad jeclaa lahayd Ilaahay inuu qofkii ku dulmiyey dulmigaaga ka soo saaro, ilan dulmigu aad ayuu maanta yani dunideena ugu fara badan yahay. Maalin walbaa waxaa ila soo hadla hooyooyin ilmihii laga faramarooqsaday, la dhibaateeyey, soojkoodii dhibaato badan kala kulmaayo, eelkoodii dhibaatooyin badan kala kulmaayo.
Marka haddii aad rabtid in qofka ku dhibaataynayo, ku dulminayo hoostaada la keeno, qisadan ila dhageysto. Qisadan waxaa soo gudbiyey ninkii ay ku dhacday ee la yidhi xasbiya Allah, xasbiya Allah ama xasbuna Allah, ilaahan yacni kaa magan galay, xasbuna Allah qofkii la yidhi ayaa qisadan soo bandhigay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, isagu wuxuu ku noolaa Ciraaq, maalin maalmaha ka mid ah ayaan sida caadada ahaydba gaarigayga watay, jidkan kusoo dhacuu dhaha. Jidka haddaa kusoo dhacay, anoo waddada ku jira ayaa gaarigaygii iyo gaari kale ay isku dhaceen. Markii ay isku dhaceen, wax yaroo aad yacni u basiida iska ahayd. Ninkii waa iisoo degtay, wuxuu yidhi, "Ninyahow, gaarigaygii ayaa iga burburisay." Asaga marka gaariguu wato waa gaari iska basiidahoo wow a ahayn, aniguna gaari waa waan wataa. Markaasaa waxaan ku iri dhaa, "Wax weyn maahane, hoo intaanoo shilin ku suubso." Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, gaariga garaafaha aa gaarsiisay intaanoo shilin iguma suubsanto ee walaalow, waxaan kaa codsanaa inaa intaas iyo intaas lacaga isiisid." Waraa dhegeysaan aniyuu dhahay, "Gaarigan bololka ah ee jaqafka ahaad wadataaye, aniga wax weyn ha iiga dhigine walaal, intaan way kuu suubisaaye, hoo qaada lacagtaan." Ninkii waa ila doode, "Ma ii suubiso, ani maa rabtaa gaariga aan ku shaqaysanayo oo risaqa ubadkayga ku raadinayo?" Weliba kusii darsay, ninku waa ajnabiyo, waddan kaleu ka imaaduu dhahay, oo Ciraaq wuxuu u imaaday inuu ka xamaasho keliya, waa tagsiile. Markaasuu ila dooday, "Walaalo, Ilaahay ka baq, lacagtayda isii walaalo macaano, ilmaan ku korsanaa."
Anigii marka ninkii waxaan ku dhahay uu dhahay, "Saaxiibo, doodaada waa ay badatay. Waxaan kuu sheegaa, lacagtan qabso, taleefankaygana waa aan kuu qorayaa. Waxaana 100% ku jiifaa in kistaan aan ku siiyey uu gaarigaaga kuu suubinaayo." Wuxuu yidhi, "Lacala hadduu ii suubi waayana?" "Lacala hadduu kuu suubi waayo, lambarkayga waa kaasaa, waa wadataa, isoo wac." Waayahu igu dhahay. Ninkii waa baxay. Maalin kadib uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Hebelow, hebelkii oo aan isku dhacayna sooma tiid? Lambarkan lambarkaaga waa dabcnaha, aniga waa soo dhawow. Haye, gaarigii lacagtii ayada ahayd waa kuu suubsanta ma oho? Idhegeysuu yidhi, "Walaal, 400 oo sidaa ah ayaan lacag ahaan galay, gaarigiina intaasoo qarashaa lagu suubiyey, adigana wax yaroo biidha biidhaa i siisay ee walaalow macaanow, lacagtii isii aan gaariga ku qarash gareeyey." "Waryaa, waa qaldantaa," ku iriyu dhehe. "Waxaan kuu sheegaa, anigaa rabtaa inaa iqiyaanto, doqon maa ii malaysa? Waryaa, lacagta waa kala kasaayaa, wax gaari lagu suubiyana waa kasaayaaye, hore ii dhaaf." Ilaaha way dhaartuu dhaha, "Ilaaha ilo, wallaahi inaa ku qiyaameen, xoolahaaga ma rabo, wallaahi waa intaan intaasaa igu baxday." Calaa itixaal waxaan iriyu dhaha, "Qadka iiga bax waryaa, albaabka oo risiqaa rabtaan inaa iga raadisid miya?" Waa ku jeejeesuu dhahay. Ninkii wuxuu idhahu dhah, waayaha. Maalin kaleu isoo wacay, waayo calaa calay. Maalin kaleu isoo wacay, wuxuu yiri, "Lacagtii aan ilmahayga u aruurinayo oo bisha aan biil ahaan ugu diraay ayaad walaalow macaanow dhexda ku dhufsatay. Ilaahan kugu dhaariyey walaal, lacagtayda isii oo adiga gaariga iiga dhufatee." Waa ka diiduu dhah. Maalin kaleu isoo wac, maalin kale. Ninkii markuu malaha 10 mar isoo wacaayo, aan maalinkii kale waxaan ku yidhi, "Waxaan kuu sheegaa, lacag aniga igama arkayside, lacag aad waxaad rabtaa aniga ilmahaaga iga biishid miya? Hore ii dhaaf." Markaasuu dhahay, "Saas miya ahaa? Xasbiya Allaah, xasbiya Allaah," uu yidhi uu dhahay. Kabacdi aan ku iri uu dhahay, inta block dhab ku siiyey aan waxaan u raaciyo dhahay, "Hore noo dhaaf, balaayo kula dood badnaatee." Anigii wuxuu dhahay danahaygaa iska raacday. Waxaan anigu dhaha, kii mar dambe kuma soo wacaayo, block-yaa ku dhajiye. Mar ee 2 wiig ka soo wareegatay miyaa mise wiig ayaa korka wax iiga soo baxeen uu dhahay, nabro aan gara waaya, xasaasiyad aa igu kacde. Jafaan dhahayuu dhahay, dhakhtaraa aade. Dhakhtarkii haddaan aade, intaasoo dhiig aa la ii dire. Jawaabta markaa doontana waxaa laigu dhahay, "Hebelow, noo kaadi, waa shakinay, waa shaki bixaynaa, jawaabtaadii isbitaalka weyn aan ka sugaynaayo u dirnay taxliilaadkaagii, adigana waa isbitaalka inaad jiifatid." Anigii waa soo xanuunsaduu dhahay, isbitaalaan jiifte, hooyada iyo walaashii waa dul taagan yihiin, jawaabtaydii ayaa la sugayaa. Waxaa isbitaalkii ku jiraba habeenkii intaasoo doolar aan ku jiifanaa. Waxaa isbitaalkii ku jiraba xaaladaydii yacni xumaataba, jawaabtii aan suga waa isla, "Ilaahayo cudur xun yaa lagaa sheegin, ilaahayo cudur xun yaa lagaa sheegin." Oo hooyada meeshaan qur-aan ay ii akhrinayso, walaashay hooyada maalin walba ii imaanayaan, ayaa walaashay Ilaahay qadarkii Ilaahay afkeeda wuxuu ka keenay, "Walaal, ma qofaa dembi ka gashaa jirta?" Markaasaan ku iri, "May." Markaasay tiri, "Qof aa dembi ka gasha ma jirta miyaa?"
Maxay tahay faj'adaan laguu qabtaye xaaladaadii mar qura ay isbedeshay? Wax un aad dulmisa ma jiraan? May. Qof amaa dulmita samey fiishayaa jiray walaala fakar. Kabacdiyaan fakaray, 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 ninkiyaa ii soo baxay. Markaasaan waxaan idhahaa nin nooca iyo nooca ah oo yacni ajnabi ah oo wadanka kale wadankiisa hooye ka imaaday oo Ciraaq ka dhex shaqaysanayo ayaa xaaladaasna dhex martay, waana aan balooge. Marka muxuu ku dhahay? Xasbiyallah uu i dhehe. Hooyadaya inta soo istaagtay ay tiri, wiilkaygiyo, ma xasbiyallah inta ku dhahay xaqiisa sii weyday? Ma intuu ku dhahay owlaadan ku biishaaya xaqiisa sii weyday? Hadda meeqa lacagaa kugu baxowso habeenkii? Meeqa kun oo doollaraa nugu baxda wiilkaygiyo iyo inta aninkaas yacni xaqiisa sii weyde? Aawa ninkii hadda? Waxaa lagaaga baahanya inaa ninkii raadisid, lacalla laga yaabe Ilaahay inuu xaqiisii kaasoo ifbixiye. Waxaan bilaabuu dhahay inaan taleefankeygii saa u gadgadiyo, u gadgadiyo, u gadgadiyo oo ninkii ka raadiyo. Nag waa aan ka waayuu dhahay. Markaan ka waayay oo isbitaalkii sidii ugu jiro oo weli jawaabtaydi laisoo siin ayaa maalin telefoon iisoo dhaca qarararaf, xaaladaydina aad ay u muruga badan tahay. Waa qabtee, waaba isla asagii. Walaalo, xaqayga isii, lambarkii hore waa iga baloogtay, lambar kalaa kaa soo wacay. Asaan ku yiri, intee joogtaa? Xaqaaga iyo xaqyaalo aanba ku siinayaa, intee joogtaa? Hee, Ilaahay maa kusoo hanuuniye see camal uu idhehe. War hee, sidaa xasbiyallah ii tiriba la iigama dambayno, sariir ayaan ku aruuro, isbitaal ayaan jiifaa. Haye, xaqaygii Ilaahay kaa soo bixiyey, xaqaygii isii. Ninkii inta balamiyey aan waxaan isugu darow dhahay xaqiisii iyo in ka badan aan siiyow dhahay. Wallaahi wuxuu dhahay, mar allaalihii markii aan xaqiisii siiyey daqiiqad ayaa jawaabtaydii kusoo baxday. Waxaana la igu yiri, sidii aan kuu malaynaynay maba tihid, waa aad caafimaad qabtaa, wax haba yaraatee dhib ah oo aad qabtid malahan. Maanta wixii ka dambeyn isbitaalka waa ka bixi kartaa. Anigana fay waaba soo istaagoo badaraa cunayo, kaala aragaa noqde. Kabacdiyaa hooyaday waxay tiri, ma aragte dulmigu sida uu qofka bini'aadanka dhul u dhigi kara? Ma aragte? Wiilkaygiiow, ka feejignow, Ilaah baan kugu dhaarshee, weligaa iyo Allaha qof bini'aadana ha dulmin. Weligaa iyo Allaha addoon Ilaahay oo Alla uu abuurtuu daystay dembi ha ka gelin. Marka haddii aad maanta ku taaganta inaad qof dulmisid, ogow ducada dulmanaha waa la aqbalaa. Dulmanaha ducadiisu ducooyinka aanan soo noqon ayay ka mid tahay. Anigaa idinla hadlaayo, hadda ka horaa qof i gumaysti, waa la i gumaystay, gumaystay. Wallaahi waxaan dhahaa show xilliga samadaa furnee. Markaasaan waxaan dhahaa, Ilaahayo, waxa la igu gumaysanayo waa ujeedaa, Ilaahayow amuurahayga furfur. Markaasaan hal mar waxaan galay nolol aanan ku riyoonaynin. Wallaahi ilaa iyo hadda ma iloobo. Marka aad dareemaysid in lagu dulmiyey, isla marxaladaas ooyintu kaa imaanayso, qiiroonaysid, Ilaahay si dhaba u baryaysid, ka faa'iidayso, Ilaahay bari. Waayo ducada dulmanaha deg degaa loo aqbalaa. Ilaahay u xaajo sheego, waxa ku dulmiyana Ilaahay inuu kaa sara marayo weydiiso. Xaaladaadu 180 daraja isbedelaysaa. Marka dulmiga iska ilaaliya. Qisadan ha dhayalsanina. Insha Allah qisooyin aada u cajiib badan ayaan idiin soo diyaari doonaa. Intan ayaan maanta ku afbilaabanayay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Ha dhayalsan dulmiga, ha yaraysanina. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaan maalin walba qisa halkan idinla soo fadhiisto. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmaynana, waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.